Arday yahay muhiimkii, barbaar yahay macquulkii, midho yahow ka soo baxay madarisati altilaawati alqur'aaniya. Wuxuu maamulkiin yidhi: waa muraayad barashadu ruuxu uu ka muuqdo, waa geed magooloo midha iyo caleen badan, halka uu ka murux yahay qofka ay ka maqan tahay.
Qur-aankan toosinaa, higaadan tiirinaa, waxaan tabinaa xadiis toos baa waxna loo baraa.
Iimaanku waa qani marna aan la wada qabin, qurux weeye diintee qaadireen ku ladhannahay, qiimaha xishoodkiyo qeyb weeye dumarkee qalanjaad ulatee meel adigu has dhigin, qabso diinta oo baro, xubnahaaga wada qari.
أنا أحب المدرسة التلاوة القرآنية، وهي مفتاح اللغة العرب الأصلية، وهي العمود الجميع المدارس المحلية. أنا أهواك يا مدرسة الغالية.
Hadal lagu madaale, dooc kastaba ka eego darajada saraysan Daaru Tilaawa siiye.
Dufcaddii 13aad ee dhammaysata mu'asasada Daaru Tilaawa ayaa munaasabad bilan oo meeqaam sare leh wax lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, culimaudiin, aqoon-yahano, waalidiin iyo marsharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadanna waxaa madasha hadala ka jeediyey maamulaha guud ee mu'asasada Daaru Tilaawa, Sheekh Maxamed Khadar Nuur, waxaana uu yidhi:
Waxaan u fadhinaa maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha tobnaad 2025-ka, oo waafaqsan 24-ka bisha afraad 1447-ka hijriga, xafladda qalinjabinta sana dugsiyeedka mu'asasada Daaru Tilaawa 2024 ilaa 2025. Mudanayaal iyo marwooyin, dufcadani waa dufcaddii 13aad ama qalinjabintii 13aad. Taa macnaheedu ma aha inay mu'asasadu jirtay 13 sano. Mu'asasadu waxay jirtaa, waxaa la aasaasay 2006-dii, bishii sagaalaad shanteedii baa la aasaasay. Muddadaa dheer ee jirtay macaahiddu amba mu'asasada Daaru Tilaawa weli may yeelan goob waxbarasho loogu talagalay oo iyadu leedahay. Weli waxaan ku jirnaa guryo loogu talagalay, guryo xaafadeed baanu ku jirnaa oo cidhiidhiya. Kolley waxa weeye mas-uuliyiintiina way fadhiyaan, maayirkiina waynu sugana uu maqan yahay. Cid wax naga qacan qabata ama wax nagu soo kordhisaa ma jirto oon Ilaahay ahayn. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah inaad markhaati ka noqon doontaan ood nala guddoonsiin doontaan shahaadooyin arday dhammaysatay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah oo ay tiradoodu tahay 110 arday. Sannad walba waxaannu soo saarnaa arday aad iyo aad u fara badan oo inama iyo hablaba isugu jira. Waxaa kaloo jiri doona arday 20-ka jis ku qaadan doona oo iyagana aan rajaynayo inay waxa weeye iyaguna dhammayn doonaan. Mar kasta ahdaaftayadu waxa weeyaan ikhraaju xamalati kitaabillaah, inaannu soo saarno arday amba jiil xambaarsan kitaabka Ilaahay, inaannu cilmiga faafinno oo jahliga la dagaalanno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa kaloo jira arday aad u da'yar, arday fara badan oo aad u da'yaryar oo ka kooban 215 arday oo iyaguna maanta dhammaystay higaadda Carabiga.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid a mas-uuliyiintii, waalidiintii iyo weliba marsharaftii munaasabadani ka soo qayb gashay.
Waalidiinta iyo macallimiinta oo wada socota mid baan leeyahay. Ilmuhu marka uu Qur'aan xafidka ku jiro, jis jis marka uu dhammeeyo, abaalmarin ha loo sameeyo. Ilmaha ha la dhiirigeliyo, ha lagu abaalmariyo ilmaha in uu hal jis xafiday. Xaflad ha loo sameeyo, guriga ha loogu sameeyo, madrasadda ha loogu sameeyo ilmahaasi inuu jis xafiday.
Anoo ku hadlaya afka gaarka ah ee maamulka Maxadka Ibnu Baas, ardayda maanta ee hor fadhida horta waan u hambalyaynayaa marka koobaad.
Hambalyo. Mar labaadka Daaru Tilaawa iyo Maxadka Ibnu Baas waa mataano. Bishaaro weyn baan idiin sidaa. Maamulkiina codsi bay noo keeneen, codsigoodiina waannu aqbalnay. Sanadkii hore waxaannu siinay hal arday oo scholarship ah, sanadkan waxaan uga dhigayaa laba. Allahu akbar dhah.
Waxaynu sidoo kale mar labaad u mahadnaqaynaa walaalaheenna markaa waxa weyn maamulka iyo macallimiinta mu'asasadda markaa waxa weeyaan Daaru Tilaawa, oo ay ka muuqato dadaal fara badan inay ku bixiyeen siday u soo saari lahaayeen jiil cusub oo xambaarsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka.
Aniga arday baa ii dhigata oo iga qalinjabinaysa, qaarna hore uga baxeen madrasadan Daarutilaawa. Daarutilaawa waa madrasad aad iyo aad iyo aad iyo macallimiinteeda ay xirfaan ugu yihiin Qur-aanka, inay carruurta xafisiiyaan oo ay baraan. Waxaan idin odhanayaa oon aad idinku celinayaa tii uu macallinku markii hore maamulihii noo sheegay ahayd, ilmaha marka u horraysa uu ababo u dhaqaaqo waxbarasho la geeyo, in la geeyo Qur-aanka.
Waxaan si gaara halkan ugu ducaynayaa ama kula dardaarmayaa waalidiinta soo barbaariyey ardaydan ee aanay la'aantood aanay farxaddan inoo suurowdeen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay baa idin waafajiyey in madarasadan qur'aaniga ah ee lagu baranayo diinta Islaamka, Daaratul Tilaawa, in nasiib aad u hesheen inaad dhigataan ood ka aflaxdeen.
Carruurteennii oo Qur-aanka dhammeeyey waynu xafladdooda joognaa. Wax xaflada oo la joogo ka ajar badan maanta xafladdan ma jirto.
Ubadkaa waan u ducaynayaa ee Allah aqoonta ay barteen iyo Qur-aanka ay xambaareen Ilaahay ha ka yeelo kuwii waxa weeyaan lafdigiisa xifdiya, macnihiisa barta.
Waxaynu maanta farxadda la qaybsanaynaa dafcaddii 13aad ee ka qalin bedelanaysa Madaarisu Daaru Tilaawa. Waxaan idin leeyahay, anigoo ku hadlaya afkii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan, ardadaasay hambalyo.
Waxaa runtii noo farxad ah ka munadamo Siraaj ahaan inaannu ka soo qayb galno xafladda mu'asasada Daaru Tilaawa oo ay maanta baxayso dufcaddii 13aad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta maamulu wuxuu inoo sheegay ardayda halkan fadhida Qur-aanka dhammaysatay 30-ka jis inay yihiin 110. Ardaydaa waan dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay adeerayaal, hore u socda, sii dadaala, waxbarashada inoo sii wada. Waxaan si gaara ugu dhiirigelinayaa guud ahaanba macallimiinta iyo maamulka maxaa mu'asasadda. Ilmaha yar maalintuu ku soo biiro mu'asasadda, dabcan cilmi baad siisaan. Cilmigaa ha weheliyo daljacayl, ha weheliyo dad jacayl, ha weheliyo inuu deegaanka ku noolaa ilmaha yar la saaxiibo.
Waalidiinta iyo macallimiinta iska kaashaday inay ardada intan la eg wax soo baraan oo kalaamka Ilaahay baraan, waxaynu ugu abaal celinno ma garanayo aan duco ahayn. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro hawsha intaa leega aa qabateen.
Intii ay munaasabaddu socotay, qaar ka mid a ardayda Daaru Tilaawa ayaa madasha waxay ku soo bandhigeen cilmiga ay barteen iyo weliba suugaan ka turjumaysa.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن: سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم.
Gabagabadii munaasabadana waxaa abaalmarino, hadyado iyo shahaadooyin lagu maamuusay ardaydii qalin jabinaysay iyo weliba kuwii kaalmaha hore galay. Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.